الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف الحافظ رحمه الله تعالى: باب قيام رمضان. Baabkani waxaa nooga horeeyey baabkii soomka tatawuca sunnada ahaa iyo maalmihii soon in lala beegsado ama lala fiirsadaaye layska reebay ayaa naga soo dhammaaday. Marka kan waa qiyaamu Ramadaan. Qiyaam waad garanaysaan, waa istaag weeye ama joog. Waxaa laga hadlayaana waa soo jeedka salaatuleylka lagu soo jeedo bisha Ramadaan. Maryahan qaarna taraawiix ayaan dhahnaa. Waa qeyb ka mid ah salaatuleylka guud ahaan. Sheekha shaarixa wuxuu leeyahy: almuraadu bilqiyaami hunaa, qiyaam halkani waxaa looga jeedaa alsalaatu almawcuudi calayha bilgufraan, salaadaha ballanka laiskugu qaaday dembi dhaaf ayaa loo jeedaa. Waay qiyaamku waa qeyb salaada ka mid ah, taagnida salaada qeyb ka mida weeye. Taagni, rukuuc, sujuud, taxiyaad, kulli arkaan weeye, qeybo ka mid ah salaada. Idan sumiyat asalaatu yidhi, salaadda waxaa qiyaam taagni looga magacaabay, taagnidaasoo ah bibacdi arkaanihaa, tiirarkeedii mid ka mid ah, kamaa tusamaa rukuucan, sida maryaha qaar salaaddii dhammaanteedba rukuuc looga magacaabo. Rukuucna waa qeyb salaada ka mid ah, ka qowlihi tacaala: warkacuu maca araakiciin. Kuwa rukuuca ila rukuuca micnaheedu waxa weeye salluu maca almusalliin, dadka tukanaya la tukada. Wa tusamaa sujuudan, salaaddii dhammayd oo dhowrka ragcadood ka koobneed ayaa maryaha qaar sujuud lagu magacaabaa. Sujuuddana waa qayb ka mid ah salaaddu, sidaas ayaa qiyaamkana looga magacaabay. Nacam, intaas baabkii guud weeye oo qiyaamuleylka, salaatuleylka ama soo jeedkii salaada sunnada habeenkii. Fadlu qiyaami lleyli, salaatuleylka ama soo jeedka habeenkii fadligiisu daliisheeda way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Addoommadiisa wan wanaagsan, abaalgudka wanaagsan aakhare ka mutaystay helayo, asbaabihii ay ku mutaysteenuu Rabbi ka warramay oo yar waxay ahaan jireen habeenkii in yar ayay hurdi jireen. Qaliilan min alleyli ayay kaanuu yahjacuun ahaayeen kuwa hurdo. Meel kalena wuxuu ku tilmaamay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, dhinacyadooda in ay ka dheeraanayeen ama ka fogaanayeen jiifka gogosha oo ay ugu kacayeen oo taagni salaaduleylka tukashadeeda. Wa jaa'a fi lbukhaari wa Muslim, saxiixaynkaas waxaa ku yimid, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallaahi, laa takun midla fulaanin kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Wuxuu ka waaninayey salaatuleyl la'aan inuu ahaado. Wuxuu yidhi: Cabdulaahiyow, hebel oo kale ha noqon. Waa hebelka xumaanuu sameeyey, magaciisa waa la qariyey. Qofka muslimka in la faxshiraay ma aha oo magaciisa lagu caddeeyey xumaanihiisa markii laga warramay.
Xumaanta u sameeyeyna salaatuleyl u kacin. Waa sida badankeenna aan yeelno. Wuxuu yidhi: laa takun mithla fulaan, hebel oo kale ha ahaan. Kaana yaquumu alleyla, awal habeenkii buu kaci jiray, fataraka qiyaama alleyl, habeenkicii wuu ka tego, iska daayay. Sidiisa oo kale ha ahaan ama ha noqon. Wa jaa'a fii sunani Tirmidi bisanadin saxiixin can Cabdillaahi bni Salaam. Waa xadiid caamahoo la yaqaano. Saxaabigaad xadiidka uu wariyey wuxuu ahaa: ifshu salaama waatcimu aطcaama wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaaman am niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Jumladaa dambe waxa baabkeenna ku jiro. Rasuulka in badanuu faray. Xadiidka awalkiisa wuxuu ahaa: janno ma gashaan ilaad rumaysaan, mana rumaysaan xataa taxaabbuu, ilaad isjeclaataan. Wuxuu yidhi: laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa aad ka rumaysaan Allah. Walaa tu'minuu, rumayni maysaan oo iimaankiina ma dhaboobayo, xataa taxaabbuu, ilaad isjeclaataan. Markaasuu wuxuu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? War miyaan idin sheegaa haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Noo sheeg. Waatan: afshu salaama, salaamta islaamka faafiya oo fidiya, isku salaama, assalaamu calaykum, isku salaama meel waliba. Wa atcimu aطacaama, raashinkana bixiya, sadaqaysta. Wasilu larxaama, qaraabadana xiriiriya. Wasalluu billeyli, habeenkii tukada, waannaasu niyaamun, iyadoo dadka hurdayaan. Habeenkii goorta ay dadka hurdo dheer ku jiraan soo kaco, salaatuleyl tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada aad ku gashaane badbaado, nabad aad ku gashaane. Wa jaa'a fii saxiixi Muslim oo isna xadiid kale ah can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ina fi lleyli saacatan laa yuwaafiquha cabdun muslimun yas'alu allaha khayran min amri addunya waalaakhira ilaa actaahu iyaah. Maa sha Allah. Wuxuu yidhi: ina fi lleyli, habeenkii waxaa ku jira, saacatan, waqti. Ma aha saacadaha midaan xidhannaho 60-ka daqiiqadood ka kooban ma aha, waa waqti kooban. Saacaddaasi ama wakhtigaa laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo oo ma ku aado, cabdun muslimun, addoon muslim ah ma waafaqo, yas'alu allaha khayran min amri addunya waalaakhira, isaga oo weydiisanaya Allah wanaag mid adduuni mid aakharaba, ilaa haddii ay dhacdo oo la arkaaye, actaahu iyaahu, Rabbi waa siiyaa wixii uu ka baryey. Idan intaad dadkaba ordaysid, war ii duceeyada ku haysid, habeenkii Allah bari, salaatuleylka markaad tukatid, waa ballan Allah inuu ku siinayo. Nacam. Xadiid kale, wajaa'a fi Tirmidi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu الصaalixiina qablakum, waina qiyaama alleyli qurbat ila Allah wamanhaatun can alithmi watakfiirun lisayi'aat. Xadiidkan Tirmidi baa wariyey, waana daciif. Shaarixiisa Tuxfat Alaxwadi wuxuu leeyahay xadiidka daciif waaye, haatee macnihiisu waa sax, sancadiisa xadiidnimo daciifa ku noqdee. Wuxuu yidhi: calaykum, ku dadaala, biqiyaami alleyli, ku dadaala, laazima waay, fainahu da'bu asaalixiina qablakum, dadkii wan wanaagsanaa oo idinka horreeyey dhaqankoodii, caadadoodii weeye.
Wa ina qiyaama alleyli qurbatun ila Allah, waa taaca Allah looga dhowaado. Wamanhaatun ay naahiyatun, way mid reebayso, can ilithmi, addoonka dembi inuu dabaashaaya ka reebayso wey. Wa takfiirun lisayi'aat, dembiyadana tiritaan iyo dhaafitaan unay u yahay. Xadiid ahaan waa u daciif, ha ahaatee macnihiisu waa sax. Nacam, wuxuu yidhi: waalmuraadu bilqiyaami hunaa, halkan baabkan aan dhahnay qiyaamu Ramadaan, muraadkeenna iyo ujeedkeenna waxa waye salaatu taraawiix, salaada Ramadaan la tukado habeenkiisa, habeenaha Ramadaanka la tukado ayaa intii aan hurda, intaan la hurdin salaadaha la tukadaa taraawiix la yidhaahdaa. Intee la hurdo haddii dib la wixii laga soo markii lasoo tooso la tukadaana waxaa la yidhaahdaa tahajud. Idan wuxuu yidhi waxaan u jeednaa waa salaatu taraawiix, lima akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Dabcan waa xadiid muttafaqun haddii labadaani wada wariyaan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam leylata fi lmasjidi fi shahri Ramadaan wamacahu naasun, ثuma sala ثaaniya faاjtamaca annaasu akthara min alأuulى, falama kanat الثaalithatu أو الرابعة امتلأ المسجد حتى غص بأهله، فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعل الناس ينادونه، فقال: أما إنه لم يخف علي أمركم ولكني خشيت أن تكتب عليكم. رواه البخاري في رواية. نعم، فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك. Riwaayad dheeraadha sidaa ku darays. Xadiidka asalkiisa labada saxiixaynba waa ku jiraa, sunankana way wariyeen. Intaas ay saxiixaynka ah waa intaa hore, Bukhaari iyo Muslim Caaishay ka wada warinayaan. Xadiidkani wuxuu ka jawaabayaa salaadan taraawiixda oo aan ama tahajudku ku dare oo aan jamaacada ku tukanno, masaajidda ku tukannaay, maxaa daliil ahoon u haysannaa? Qof haddiuna yidhaahdo waa bidaca xasana, rasuulkana wuxuu sheegay bidco dhammaanteed inay xun tahay. Bidca dhammaanteed, kulli bidca inay tahay xumaan. Idan bidco wanaagsanaa jirta oo salaadan taraawiixa jamaacada lagu tukadaaba waa bidco oo rasuulka lagama soo gaarin, muslimiintana waa isku raaceen, waana wax wanaagsan. Sida awgeed markaad idinka dhahaysaan kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed baadinimo way markaad dhahaysaan, taraawiixba waa bidco, baadinimona ma aha. Ee bidcada qeybsantaa oo bidco xun iyo bidco san bay u qeybsantahay. Haddii uu qof ku yidhaahdo oo kuga qoro in ay salaatu taraawiix jamaaco ku tukashadeeda bidco tahay, ilay Cumaraaba yidhi bidca nicmat albidcatu haadihi, jawaabteeda maxay noqon? Waa bidco muslimiinta iska samaystay, rasuul lagama soo gaarin. Jawaabteeda xadiidkana aan ku siinaya. Taraawiix jamaaco lagu tukado oo masjid lagu tukaday inay rasuulka ka sugnaatay xadiidkaas ku arag. Maxaase ka dambeeyeen waan arki doonaa. Caaisha, Allah ka raadi noqdee, waxay tidhi: sallaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam leylatan fi lmasjidi.
Rasuulka ayaa habeen ku tukaday masjidka dhexdii fii shahri Ramadaan, bishii Ramadaan dhexdeeda. Salaadihii faradka ha lagama hadlihayo. Walxaalu macahuna naasun, ayadoo dadna ay la jiraan oy la tukadeen ama la tukadeen. Waa habeenkii ugu horreysay. Uma haddana sallaa, waa tukaday, athaaniyata ay alleylata athaaniya, habeenkii labaad. Sidaasuu habeen salaatuleyl taraawiix u tukaday, dadna ay la tukadeen. Faijtamaca annaasu akhara min aluulaa, habeenkan dambe dad badan ayaa soo kulmay oo habeenkii hore ka badan. Falamaa kaanat athaalitha, markay ahayd habeenkii saddexaad, aw amase alraabicata, habeenkii afaraad markay ahayd, ma habeenkii saddexaada? Labadii habeen horena iskuma haysto. Ma tan habeenkii saddexaada waxa soo socda ay dhici doonaan, mase waa habeenkii afaraad? Nacam. Imtala'a almasjidu, masjidkiiba waa buuxsamay. Habeenkii hore kooxaa la tukatay, habeenkii labaad koox intaa ka badana la tukatay, habeenkii saddexaad warkiiba waa la isgaarsiiyey. Imtala'a almasjidu, masjidkii ayaa buuxsamay, xataa gusa biahlihi, ilaa uu masjidkii ee ka buuxiyey. Gusa asalkiisu waa ku margasho, dadkii dhunta ay yimaadeen masjidka. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka caawa uma imaan, uma soo baxin. Waxaynan kala caddayn ma habeenkii saddexaad amase waa habeenkii afraad. Uma soo baxin caawa. Labadii habeen horena waa dushiyey ama saddexdii habeen hore. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen ama bilaabeen, yunaaduunahu, inay u dhawaaqaan rasuulka, u yeeraan oy leeyihiin: "Rasuul, waa la gaareen oo soo bax." Uma soo bixin, uma soo bixin. Sidii ayaa habeenkii lagu baryey, salaatuleelkiisa gurigiisu iskuga tukaday. Subaxdiibuu sidan kula hadlay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Amaa innahu lam yakhfa calaya amrukum." Wuxuu yidhi: "Arrinkiinu igama qarsooneen inaad isugayseen, igama qarsooneen arrinkiinnu. Walaakinnii, hase yeeshee, khashiitu, waxaan ka baqay, an uktaba calaykum, an tuktaba calaykum way, in ladinku waajibiyo haddaan idiin soo baxo oo salaatuleyl jamaacadiisa aan joogtayno, ilaa waxyigii weli waa socdaaye ma go'in. An tuktaba calaykum, in ladinku waajibiyo ood berri ka soo bixi weydaanood dhib idinku gaaro ayaan ka baqay. Sida ayaan idinkaga baaqday oon idinkugu soo bixi waayey." U fiirso rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariista ummaddiisu u hayay. Nacam. Idan markay uga yar tahay laba habeen, markii kalena saddex habeen inuu jamaaco ku dukiyey oo ay la tukadeenaad haysaa. Riwaayad Bukhaariga la dheeraad yahay waxay leedahay Caaisha: "Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waalamru calaa dalika." Rasuulkii Alla waa la oofsaday iyadoo arrinka sidaa yahay. Habeenahaasi dadka uu ku dushiyey, kadibna isagoo ummadda uga turay in lagu waajibiyo uu ka gooyey. Waa riwaayadda saxiixaynka. Wa akhraja annasaa'iyu min tariiqi Yunis ibni Yaziid can الzuhriy aljazma biana alleylata alatii lam yakhruj ilayha fiiha annabiy hiya alraabica. Nacam, Nasaa'i riwaayaddiisa waxay si go'an u sheegaysaa habeenka uunan u soo baxin habeenkii afraad inay tahay. Saddex habeeno joogto inuu u dushiyey oo habeenkii afaraad uunan u soo baxin, sababta uunan uga imaaninna ay tahay isagoo ka cabsi qabay ama ka dareen qabay in ummadda lagu waajibiyo oy markaa ka soo bixi waayeen haddana. وروى الترمذي بإسناد صحيح عن أبي ذر قال: صمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رمضان فلم يقم بنا شيئا من الشهر حتى بقي سبع. Saxaabigana waa Abu Dar, wuxuu leeyahay rasuulka ayaan la soonnay bisha Ramadaan, nooma soo baxin buu yidhi marna bisha dhexdeeda salaatuleyl noogama soo baxin xataa baqiya sabcun, ilaa bishii 7 casha ay ka hartay dhammaadkii. Faqaama binaa, habeenuna la istaagay, xataa dahaba thuluthu lleyl, ilaa habeenka thuludkiisa uu tegay. Falama kaana alkhaamisatu qaama bina xataa dahaba shatru lleyl, habeenkii labaad ilaa habeenka nuskiisa uu tagay. Faqultu: yaa rasuula Allah, low nafaltanaa qiyaama hadihi alleyla. Faqaala: ina alrajula idaa sallaa maca alimaami. Tan marka wuxuu leeyahay haddii aad noo joogto tayse markaan nidhi qofka hadduu imaamka salaada la dhammaysto, taraawiixda la bilowdo la dhammaysto, wuxuu la mid yahay isagoo habeenka oo dhan soo jeeday. Idan salaatuljamaaca taraawiix in lagu tukadaay bidca ma ahine, waa arrin sunno ahoo sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, xadiid saxiix oo suganna ku sugnaatay ku hor taallo. Ka intaan uga baxno. Waan ka badboodaya. Cadad arakacaat salaatu taraawiixey meegaa ragcadoodaa tahay, meegaa ragcadoodaa la tukani? Ragcadaha sideeda ma xadidna, 11, 13, 23, 36, intaba waa la sheegay, ma xadidna, ka yarna waa la tukan karaa. Nacam. Qaala alciraaqiyu: lam tubayin fi hada alxadiidi radia allahu canha cadad alrakacaat alatii salaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam tilka allayaali fi lmasjid. Wuxuu yidhi Caaisha xadiidkani oy ku sheegtay rasuulka inuu habeenno dushiyey, ragcadihii ay tukadeen cadadooda may sheegin, waa sax. Nacam. Waqad qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay horay u tiray u sheegtay oo annagaba aan kitaabu salaad ku soo marnay inay tiri: maa zaada annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii ramadaana walaa gayruhu calaa 11 rakca. Rasuulka kama kordhin bay tiri ama kama badin salaatuleyl Ramadaan ama Ramadaan khayrkiiba 11 ragcadood kama badin jirin. Ha ahaatee ka badan waa la wariyey, hadday ayada arag dad kala arkay oo wariyey, xadiid sugan oo Bukhaari warinayo ahaa. Marka wuxuu leeyahay Alxaafid Alciraaqi, maadaama meeshan ragcadihii ay rasuulka la tukadeen aynan sheegin, horena oo ay u sheegtay rasuulka inuusan 11 ragcadood kaba badin jirin, sida muuqataaye warkeeda meeshaasuu u dhacayaa buu leeyahay.
Nacam, laakiin Cumar radia allahu canhu lama jamaca annaasa calaa salaati ataraawiixi fi shahri Ramadaan, nacam, muqtadiyiina biUbay bni Kacabin radia allahu canhu, sallaa bihim 20 rakca. Wuxuu yidhi, hase yeeshee Cumar markii dadka isugu keenay imaamnimadii Kacab, way Cumar xilliguu khaliifka ahaa, muslimiintii oo wuxuu arkay masjidkii keli keli iyo koox u tukanaya, kuwa xag ku tukanayaan, kuwa xag ku tukanayaan, kuwa xag ku tukanayaan, kuwa xag ku tukanayaan. Cumar markaasuu isugu keenay, Ubay ibnu Kacab u yeeray oo imaam uga dhigay. Markii uu sidaas sameeyey buu yidhi: bidcatun nimcat albidcatu haadihi, bidca wanaagsanaatay midaan we. Meesha ay dadka bidca xasana raadinayaan ay qabsadeen ku dhegeen waa intaa. Ee bidca Cumar la yimid ma ahayn, waxaa looga horreeyey rasuulka sameeyey wey. Ficil rasuulna bidca laguma tilmaami karo. Nacam, rasuulka wuxuu u joojiyey waxay ahayd dareen uu ka qabay in ummadda lagu waajibiyo. Mar haddii isaga Allah oofsaday oo adduunya ka tegay, waajib dambo sharci ahoo soo kordhaya ma jiro. Cabsidii marka meeshay ka baxday Cumar, maadaama cabsidii ay meesha ka baxday, jamaacana ay fadligeeda ajarkeeda leedahay, buu sidaan isugu geeyo Kacab isugu geeyey, Ubay ibnu Kacab. Ubayi marka wuxuu dushiyey 20 rakca, 20 ragcadood oonan witr ku jirin. Witr iyo watarkaa dhexdidba waa 20 ragcadood oo min laba laba ragcadooda oon witr ku jirin. Nacam, watirkana waa halaathu rakcaatin, saddex ragcadood, 23 ay isku noqonayaan. Xarameynka dab sidaas looga tukadaa 23. Waa sunna min khulafaa'i araashidiin tiradaasi. Ha ahaatee jamaaca ku tukashada waa ka horreysay. Wa bihada akhada ala'immatu Abu Xaniifa washaafici wa Axmed والthawri waljumhuur. A'immada saddexdaana, Abu Xaniife iyo Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo Sufyaan Athawri laftiisa madhabuu lahaa, imaam buu madhab leh. Iyaga taa ayay qaateen. Jumhuuru culamaa'i almuslimiinna taa ayay qaateen oy qabaan, 23-kaas, 20 salaatuleyl ah iyo saddex watara, 23-ka. Qaala Ibnu Cabdilbar: huwa qowlu jumhuuri alculamaa wa huwa alikhtiyaaru cindana. Ibnu Cabdilbari waa xaafid, waxaa weeye muxadith faqiih ah, maaliki ah. Wa huwa alikhtiyaaru cindana bur wacaddu maa waqaca fi zamani Cumar kada radia allahu canhu. Ha ahaatee waxaa la yidhaahdaa Shaafici iyo wuxuu isku yahay Maaliki. Ibnu Cabdilbari sidaasuu leeyahay, waa qowlu jumhuur alculamaa sida. Idan 20-ka sidanay ku sugnaatay, weliba dadaa ka doodahaya, culamaa almuslimiin rag ka mid aha ka doodahaya oo dhahaya 11 ragcadood in laga badiyaayo waa bidca. Nacam, haddii qowl khulafaa, ficilkii khulafaa uraashidiin aad bidcu aragto, adaga yaad noqoni. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, sababta aan sharaxaan xaraf xaraf uga akhrinhaya waxaa weeye arrintaana dood badan, waxna haddii la dulmaro in sidooda xaqiiqadooda la ogaadaa fiican. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: ina nafsa qiyaama Ramadaan lam yu'aqit fiihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam cadadan mucayanan. Yidhi qiyaamu Ramadaan, taraawiix aan dhehnee, tiro go'an oo uu rasuulka u sameeyey malahu yidhi.
Bal kaana huwa laa yaziidu calaa 13 rakca, bal isaga 13 ragcadood kama badin jirin, laakiin yutiilu arakacaat, ragcaduhu dhedheeran jiray. Falamaa jamacahum Cumaru radia allaahu canhu calaa Ubay bni Kacbin sallaa bihim 20 rakca. Cumar markii isugu geeyey dadkii imaamnimada saxaabiga ah Ubay ibnu Kacab, Ubayi wuxuu dushiyey 20 ragcadood. Uma yuutiruuna bihalaatin, kadibna saddex ragcadood ay ku witraayeen. Wa kaana yukhafifu alqiraa'ata biqadri maa zaada min alrakacaat. Ubayi marka inta ragcadaha uu siyaadiyey qiraa'aduu fududaynayay, qira'ooyinkuu fudaydinahayey oo gaagaabinayay, ragcadahana waa badinahayey. Rasuulkase ragcadahana waa yaraynay 11 ama 13, wuuna dhedheeraynay akhrinta. Nacam, lianna dalika akhafu cala alma'muumiina min tatwiili alrakcati alwaaxida. Ragcadaha oo la badiyaa, qiraa'ada oo la gaagaabiyaa ayaa uga fudud dadka ma'muumiinta ah hal ragcadoo qiraa'adeeda la dheereeyey. Faxiinaidin falahu an yusalliya 20. Haddii sidaa tahay, qofka waxaa u bannaan an yusalliya 20 rakca, 20 ragcadood inuu tukado, kama huwa almashhuuru fii madhabi Axmed waashaafici, sida caamka ah madhabta Shaaficiyada iyo Xanaabilada sida ay tahay, waxaa u bannaan inuu 20 ragcadood tukado. Dabcan saddexdii watarka waa ula jiraan ogahooda. Walahu wuxuu leeyahay oo u bannaan an yusalliihaa 36, 36 ragcadood inuu tukado, kamaa huwa madhabu Maalik, sida madhabta Imaamu Maalik ay tahay, 36 ragcadood inuu tukado asna xaquu leeyahay, way u bannaan tahay. Walahu an yusalliiha 11 rakca, waxaa u bannaan 11 ragcadood inuu tukado. Fayakuuna takhiiru alrakacaati aw taqliiluhaa bixasabi tuuli alqiyaami aw taqsiirih. Marka waxay ahaanaysaa buui ragcadaha badintooda iyo yaraantooda haba akhrinta sidii laga dhigo. Akhrinta haddii la dheerdheereeyo, ragcadahaa la yaraynaya, haddii ragcadaha la badiyana, akhrintaa la gagaabinaya. Nacam, gagaabin hadda markaan idhaahdo ma aha alhaalkuma inta laga bilaabo hoos un loo sii ordo, ee gaabintu waa qiyaas. Nacam. Waalafdalu, wuxuu yihi sida fadliga badan, an yakuuna bixasabi ikhtilaafi xaali almusalliin. Sida uga wanaagsan waxaa weeye arrinta inay ahaato hadba dadka musalliinta oo la tukinaya xaaladooda siday tahay, sida karitaankooda iyo rabitaankooda uu yahay. Fain kaana minhum ixtimaalu lituuli alqiyaamati bicashri rakacaatin wa halaatha bacdaha, haddii wuxuu yidhi ay u dulqaadanaya u adkaysanayaan 11 ragcadoodoo dhaadheer, 10 ragcadoodoo dhaadheer iyo saddex kaloo lagu daraya dabcan, fa huwa afdalu, sidaasaa wanaagsan. Wain kaanuu laa yataxamaluuna, haddaynan arrintaasi u dulqaadan karin oo aynan xajin karin, faalqiyaamu bicishriina huwa alafdal, 20kii ragcadood gagaabneed inuu dushiyo ayaa wanaagsan. Wa huwa aladii yacmalu bihi akharu almuslimiina, muslimiinta siday u badan yihiin waa sida ay samaynayaan. Wa calayhi alcamalu fi alxaramayni ashariifayni walaa yukrahu shayun min dalik. Xarameynkana sidaas ayaa laga yeelay, taas anagaaba arkay oo muddo la soo soomay. Idan arrin karaahiya ahoo 36, 11, 23, mid karaahiye ah midna kuma jirtuu yidhi. Ha ahaatee dadku dadaa aad ciriiriga isaga jecelo, siduu isaga markaas ku qanacsahay sida aan ahaynoo dhan wax ka sheega.
Qaala Sheekh Moxamed bin Ibraahim Aal Sheekh, waa muftigii hore oo Sacuudiga oo Ibni Baas ka horreeyey, wuxuu leeyahay: dahaba akharu ahli alcilmi kala'immati, nacam, Abi Xaniifa washaafici wa Axmed ilaa ana salaata ataraawiixi 20 rakca inay yihiin tahay ku tageen, lianna Cumara jamaca annaasa calaa Ubay ibnu Kacab, dadku isugu geeyey sidaa, fakaana yusallii bihim 20 rakca, wa kaana hada bixuduuri asaxaaba. Cumar markuu sidan ku talinayay saxaabada oo dhan waa joogeen, fakaana kalijmaaci, idan way ku waafaqeen, wax ku diiday oo uga hor yimid maadaama aynan jirin arrinta, wuxuu yidhi ijmaac oo kale ayayba noqotay. Wa calayhi camalu nnaasi, dadkana sidaas ayay wuxuu yidhi yeelaan, falaa yanbaqii inkaaru calayhim, in arrintaasi laisku inkaarayo. Calaa kullin intaas muqadimay ahayd, masaladaasna in la dhex galaay waa loo baahnaa. Nacam, aan ka socona xadiidka ugu horeeya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ma canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Nacam, Abu Hurayra lah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey in uu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis in abdegshiina korkiisa ahaadeena, qaala uu yidhi: man qaama Ramadaan, Ramadaan ruuxii soo jeedaay, dhafraay oo salaatuleyl ku soo jeedaay, iimaanan alla rumaysnaan iyo waxtisaaban ajar raadin, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa wixii taqadama tagay oo min denbihi dunuubtiisa ah. Alxadiidu muttafaqun calayhi. Dunuubtiisa wixii tagay ayaa loo dhaafayaa ruuxii Ramadaan salaatuleylkiisa tukado rumaysnaan oo rumaysan yahay Allah iyo rasuulkiisa, rumaysnaan uu rumaysan yahay ajarkan inuu helayo ama la helayo, isagoo intaa rumaysan haddana ficilkaa u samaynayo, u taagnaanay daqiiqadahaas ama saacadahaas u soo jeedayo, ajar inuu Allah ka helo ugu dhowaado, waa loo dhaafaya. Gufira lahu maa taqadama min denbih. Nacam, culamo badan marka waxay leeyihiin dunuubta loo dhaafayo waa siqaarta, kabaa'irta towba gaar hay rabtaa bay dhahayaan. Nacam, man qaama ruuxii dhafraaw Ramadaan, Ramadaan dhafraa, qiyaamu Ramadaan dabcan waa taraawiix ku soo jeeda, iimaanan rumaysnaan uu Allaha rumaysan yahay awgeed, iyo waxtisaaban ajirdoon, intaas isagoo maarsan ku soo jeedaay, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa wixii taqadama tegay, hore u tegay oo min dembihi dembiyadiisa ah. Qaala alculamaau: wayabcudu an yakuuna iimaanan waxtisaaban mafcuulayni min ajli kasax. Taas waa sharax luqee ka bax. Nacam, min denbihi mutacalliqun biqowlihi taqadama, wayajuuzu an takuuna bayaaniya ka baxa. Nacam, macnaa qiyaami Ramadaan huwa ixyaau leylihi bilcibaada, habeenkiisa oo cibaado lagu soo jeeda way lagu nooleeyo, iyo wasalaati tukasho. Fa fiihi mashruuciyatu salaati alleyli fii Ramadaan ayaa xadiidka ku sugan. Watahbutu salaatuha jamaacatan fi lmasjidi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waan soo marnay taas, doodeeda ha noo celin. Waxaa labaad ah ixtisaabu alcamali cinda Allahi tacaala. Camalka wuxuu ajar yeeshaa niyo ajar raba, ajar raadin ah qofka inuu la yimaado. Haddii uun iska sameeyo, dadaa sameeyey iyo wixiise waxay noqonayaan caade iyo cayaar. Nacam.
Xaka alkirmaaniyu, Kirmaani raggii Bukhaari sharxuu ka mid yahay, alitifaaqu calaa ana almuraada biqiyaami alleyl salaatu taraawiixa loo jeedaa buu yidhi. Ka soco, wax weyn kuma jiraan. Kan ku xigay, can Caaishata radia allahu canha. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر، أي العشر الأخيرة من رمضان، شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. متفقا عليه. Nacam, Caaisha Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaalat in ay tiri: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala, hadduu soo galo, alcashru, tobanku, tobanka markuu galo, tobankii bay fasirtay, ay waxaan u jeedaa alcashru alakhiiratu, tobanka uga dambayso, min Ramadaan ah, tobanka uga dambayso Ramadaan ah, wuxuu ahaa shadda mi'sarahu, mid duubkiisa ama guntiga adkaysto, wa axyaa, nooleeya, leylahu, habeenkiisa, wa ayqada, toosiyo, ahlahu, reerkiisa. Muttafaqun calayh. Tobanka dambe oo Ramadaan dadaal dheeraad uu samayn jiray, dhan waliba ah, salaada, sadaqada, dadaal dhan waliba ah buu tobankan dambe samayn jiray. Dadaalkiisii saddex arrimood ayay ka taabatay. Mid waxa weeye shadda mi'sarahu, duubkiisu adkaysanayay. Maxay u jeeddaa? Labaadna axyaa leylahu, maxay u jeeddaa? Saddexaad way caddahayoo ahalkiisa hurdada intuu uga tago keligii ma cibaadaysanayna, iyagana waa toosinay oo cibaado ayuu u toosinay iyaguna. Nacam, sheekhan wuxuu leeyahay mi'sarahu, asal mi'sarka waa izaar, izaarna wixiiba hoos laga guntado ayaa la yidhaahdaa, hadduu sirwaal yahay, hadduu macaawis yahay, hadduu maro kale yahay, wixii hoos laga guntadaa izaar la yidhaahdaa. Idan duubkiisuu adkaysanaya, wuxuu kinaayatun can aljiddi waltashmiiri fi alcibaada. Wa can athawri annahu min aldafi alkinaayaati can ictizaali annisaa. Laba macnaa soo gelayaa guntiga ama duubku adkaysanay. Mid waxa weeye waa dadaalaya oo waa u xaydanayay, guntiga wuxuu u adkaysanayay waa dadaal oo sarbeeb dadaaleed wey. Micnaha labaadna waxa weeye haween wuu ka fogaanayey. Labadabana waa jireen. Way haween wuu ka fogaanayay oo wuxuuba galay ictikaaf u galay, masjidkuuba ictikaaf ku galayay. Tan kalena guntiga wuxuu u adkaysanayay, u tafaxaydanayay cibaado, dadaal dheeraad ah. Intaba waa jireen. Wa axyaa leylahu waxay leeyihiin ayagana laba macnay keeni karaysa. Mid waxa weeye kinaayatun can altashmiiri lilcibaada, taas shadda almi'zar. Nacam. Ayadana laba macnoay ku keeneen oo ah shadda mi'zarahu waxaa leylahu, habeenkiisu nooleen jiray, macnaheed habeenka oo dhan uu soo jeedi jiray oo ma hurdi jirin. Idan habeenkiisii maalin oo kale u ka dhigay. Macnaha labaadna waxa waaye habeenkiisuu nooleen jiray Habeenkii oo dhan ayuu ka faa'iidaysanayay gebigiisuba. Labada macnona waa mutalaasimaan, meel ma kala tegayaan. Idan waxay tihi tobankaa dambe waxa lagu soo jeedaya marka waa maxay? Waa salaatuleyl. Sidaa ayay baabka ku soo galay xadiidka. Wuxuu yidhi: idaa dakhala alcashru, tobankii haddii uu galo, alcashru alakhiiratu way tobanka ugu dambayso min Ramadaana, shadda waa adkayn, wuxuu adkaynayey mi'zarahu ay izaarahu, hoos guntigiisa, hoos guntigiisa ayuu adkaynayey, oo ah cid ma imaanayn, haween uma soo dhowaanayn, ama dadaalkiisuu laba jibbaarahayey. Wa axyaa'a leylahu, habeenkiisana waa noolaynayo, cibaaduu ku noolaynayey. Ile hurdadu waa dhimasho oo kale. Habeenkiina haddaad hurdo waa kaa dhintay, adigana haddaad hurdid waad ku dhimatay. Idan asna kuma dhimanaynina, waa noolaa, waa ka shaqaysanaya, cibaadaysanay, habeenkiisana iskama dilaynina, waa noolaynahay oo waa soo jeedahay. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana wuu toosinayey, hurdada ayuu ka kicinayey. Xadiidu muttafaqun calayh. Marka waa in laga faa'iidaystaa nusuusta, looga daydaa rasuulka calayhi asalaatu wassalaam cibaadada iyo qaabkuu cibaadaysanay. Ayqada ahlahu lisalaati waalcibaadati lianlaa tafutuhum fadiilatu hadihi almawaasim. Nacam, wuxuu u kicinayay reerihiisa inay cibaadaystaan, gaar ahaan tukadaan, si oonaan faa'iidadaani ilaa xilli yaroo kooban weeye, kiisa kale in la gaaray lama oga, si ay iyagana uga faa'iidaystaan ayuu u toosinayey. Wa hada min kamaali nusxihi lahum. Nacam, meeshan wuxuu leeyahay khilaafu alculamaa'i. Qaala alcayniy: ma khulaasatu almashhuuri min madhabi alculamaa'i fi hada alxadiid wa shibhihi kaxadiid alghufraani kada ana almuraada bihi asakaa'ir. Xadiidkani waxay la mid ah oo ah xadiidkii hore, ruuxii Ramadaan dhafro soo jeedo in dunuubtiisa la dhaafayo. Muxuu leeyahay? Waxay leeyihiin badankooda dunuubta la dhaafayo inay tahay sakaa'irta, dunuubta yaryar inay tahay inta lagu dhaafayo, kama fi xadiidi alwuduu'i maa lam tu'ta kabiira. وقال النووي في التحضير نظرا، لكن أجمعوا على أن الكبائر لا تسقط إلا بالتوبة. فإذا نلخص خصائص هذه العشر المباركات بهذه الفقرات بدون أدلتها. كان يجتهد فيما بأكثر من كذا. Ka soco. Tobankani, tobankan waa tobanka habeen oo uga fadli badan. Xalay waxaan soo marnay warkii Ibnu Taymiya oo yidhi tobanka Ramadaan ugu dambayso habeen markii laga hadlayo, tobanka habeen oo Ramadaan uga dambayso ayaa wax weliba ka fadli badan. Way Leylatulqadri oo wax loo dhiga aan lahayn baa ku jirta, khayrun min alfi shahrin ah. Laakiin maalin markii laga hadlayo waxaa ugu fadli badan tobanka maalmood oo ugu horeyso bisha Dilxija. Waa xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa: maa min ayaamin, ma jiraan maalmo, alcamalu asaalixu, camal wanaagsan oo la sameeyo, axabu ila Allaahi, Allah agtiisa looga jecel yahay, min hadihi alayaam, min hadihi alcashr, yiri, tobankan ugu horeysa. Markaasaa waxaa la weydiiyey: xataa jihaad ma ka fadli badna miya? Wuxuu yidhi: xataa jihaadka ma fadli badna, ilaa waxaanan ka ahayn qof naftiisii iyo hanti wuxuu lahayba jihaadkii u bixiyey oo aan waxba kala soo noqonin mooye. Inta kale tobankaas maalmood cibaadada la sameeyey ayaa ka fadli badan. Idan Tobankaas wuxuu ku sheegay camal la sameeyo cibaado ah maalmahaas wax ka fadli badan inaan jirin. Tanna waxaa lagu sheegay habeenkaas oo 1000 bilood ka fadli badan inuu ku jiro. Sida awgeed culimmada waxay isugu geeyeen markii aan maalmo ka hadlayno 10ka bisha Dilxija uga fadli badan, markaan habeenno ka hadlayana 10ka bisha Ramadaan uga dambaysa uga fadli badan. Nacam, sida ayay isugu geeyeen. Warkii Ibnu Taymiya oon xalay soo marnayna kaabuu ahaa. Nacam, baabu lictikaaf. Baabu lictikaafi 9 xadiidood ayaan uga tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ictikaaf waxaa weeye masaajid la laasimo oo niyo cibaada lagu laasimo. Kaa weeye sharcan. Almaqaamu fi lmasjid, masjid lagu dhex nagaado, min shaksin makhsuusin, dad gaar ay ku dhex nagaadaan, calaa sifatin makhsuusina looga nagaado, calaa kullin niyo cibaado looga dhex nagaado. Walictikaafu sunnatun wa qurbatun, waa sunna iyo taaca Allah looga dhowaado. Nacam, adiladiisa qur'aan, xadiid, ijmaac intaba waa jiraan. Qur'aanka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid, adinkoo masaajid dhexdooda ku ictikaafsan hala baashaalina. Nacam. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud. Nacam, waxaan farnay ama aan marnay amaray Ibraahiim iyo Ismaaciil oo wiilkiisa ah ay tahiraa u nadiifiya beytii gurigayga kuwa tawaafayo iyo waalcaakifiina kuwa ku ictikaafayo dhexdiis kuwa ictikaafayo iyo warukaci sujuudi kuwa tukanayaba, ilay rukuuci sujuud salaaday wada yihiin. Waajmaca alculamaau calaa mashruuciyatihi, waa isku raacsan yihiin. Waajmacuu calaa annahu mustaxabun walaysa biwaajibin, ictikaaf inuu sunno yahan waajib ahayna haa waa isku raacsan yihiin. Qaala alimaamu Axmed: laa aclamu can axadin min ahli alcilmi khilaafan, nacam, annahu masnuunun, qof khilaafsan sunanimadiisa ma ka waraayo. Waqad ittafaqa alculamaau calaa annahu masnuunun kula waqt, haddana waxay isku waafaqsan yihiin mar waliba inuu furan yahay, sunno yahay, oonan waqti ku gaar ahayn, Ramadaan kaliya ku gaar ahayn. Walaakinahu fii Ramadaana wa fii cashrihi alakhiira aakadu, idoo mar waliba sunno yahay, sunno furan uu yahay, haddana wuxuu sunnanimadiisa ay sii culus tahay, sii adkaani Ramadaan dhexdiisa, weliba 10ka uga dambaysa. Nacam, xikmadda loo jideeyey, qaala Ibnu Alqayim: lamaa kaana saalixu lqalbi ka soco waxweyn isagu kalifin. Sababta ictikaaf bacda siyaam u keeneena waxa weeye xiriiru la leeyahay. Nacam, xadiidka ugu horeeya can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal, ثم اعتكف أزواجه من بعده، متفق عليه. Caaisha Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, kaana uu ahaa yactakifu kii ictikaafo alcashra alawaakhira, 10ka ugu dambaysa min Ramadaan, 10ka dambe oo Ramadaana inuu ictikaafi jiray ayay sheegtay Caaisho, xataa tawafaahu allahu caza wajalla, ilaa uu Allah ka oofsaday, ilaa Allah uu ka oofsaday oo adduunyada ka tegay.
Tobankaa dambe oo Ramadaan buu ictikaafi jiray bay tidhi. Uma haddana bacda wafaatihi ictakafa, waxaa ictikaafay oo uga dayday aswaajuhu, nacam, xaasaskiisii, min bacdihi, isaga gadaashii. Isaga gadaashii siduu ictikaafayay waxaa u ictikaafay afooyinkiisii, ummahaat almu'miniin ayaa gadaashii sidaa uu ictikaafay. Nacam, idan ictikaafku waa sunno sidaa u sugnaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu ku badnaa bisha Ramadaan, gaar ahaan aakhirkeeda, waa ilaa xilliga aadanaha muslimka cibaadadu u go'a wey. Kuwaan u go'inna ku dadaalo wax badan, go'itaan ku dhow ku dadaalo. Waana waqti xilliga cibaadada uga ajar badan tahay oo la laablaabo ajarkeeda. Idan kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafaye alcashra alawaakhira, tobanka dambe oo min Ramadaana. Keligoodu ictikaafay ma ahayn, mar kale mala ictikaafi karo looma dhihin, laakiin tobanka inuu joogto uu ictikaafi jiray kuu sheegtay, xataa tawafaahu Allahu caza wajalla, ilaa uu Allah ka oofsaday. Uma kadibna ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, nacam, xaasaskiisii ayaa ictikaafay min bacdihi, nacam, wafaadkiisii ama geeridiisii gadaasheed, iyagaa uga dayday oo ictikaafay. Nacam, marka rasuulka inuu joogteeyey oo mar walba ictikaafayo waa faa'iida. Waxaa waaye culammada dhahaan waajibnimo ma faa'iidaynayso oo waajibnimo lagama fahlayo. Nacam, maxaa yeelay ficilka xujo ma gelay ay dhahaan. Axaadiistaas waa iska fududahay, aan ka soconno kan ku xiga. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف صلى الفجر ثم دخل معتكفه، متفق عليه. Ictikaafka goormaa la bilaabaya? Tobankii dambe, 20 cishaan dhammaynay. Saakii waxaa noo bilaabanaya tobankii dambe, waa 21. Goormaynu bilaabaynaa? Waa kan Caaisha aan weydiina radia allaahu canha, qaalat, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada, hadduu damco ama doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, salla alfajra, salaadda subxeeduu tukanayey. Uma salaadda markuu tukado, dakhala, wuxuu galahayey, muctakafahu, makaana ictikaafihi. Ila ictikaafa meel yar buu qolanaya, isaga qol huu samaysanayey, qolkiisii ama gandoobkiisii yaraa masjidka dhexdiisa ah, meeshaasuu galayay, ictikaafkiisuu bilaabayey. Idan tobanka dambe subax ugu horreyso ay bilaabanayaan, bacda alfajri ayuu bilaabanaya ictikaafka. Nacam, waxay tihi: idaa araada, hadduu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, salla alfajra, salaada fajru tukanayey. Uma kadibna dakhala, wuxuu galahayey, muctakafahu, ismu makaan weeye muctakafka, halkuu uu ku ictikaafahayey. Nacam, gadoobkii yarka ahaa ama duggii yarka ahaa uu ku ictikaafahayey buu gelayey. Xadiidka muttafaqun calayhi wey, sharax weyn ma u baahna. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: in kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam layudkhilu calaya ra'sah wa huwa fi lmasjid faurajilahu, wa kana laa yadkhulu albeyta ila lixaaja ida kana muctakifan, muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Lafdiga meesha uu Bukhaari u nisbeeyey waxaa uga munaasabsan baa laleeyay inuu Muslim u nisbeeyo ama u tiiriyo.
Nacam, Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tiri: in kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, layudkhilu kii soo geliyo, calaya aniga ii soo geliyo, ra'sahu madaxiisa, wa huwa isaga oo fi lmasjidi masjidka ku jiro, oo fa urajilahu aan u shalleeyo. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta mid aan soo gelin guriga ilaa lixaajatin dan adag mooye, idaa kaana muctakifan hadduu yahay mid ictikaafsan, macnaa ictikaaf ku jiro. Muttafaqun calayhi. Nacam, Caaisha waxay tilmaamay, waxaad ku fahmay gurigeeda siduu ku ahaa masjidka, sida masjidkan daaqadihiisa ay yihiin buu gurigeeda ku ahaa masjidka, oo derbiga wuxuu ku dheganaa masjidka, derbigan masjidkaaba derbi u ahaa. Nacam, qolkeedana masjidka xaggiisu albaabkiisu soo jeeday. Lugtaad masjidka ka bixinayso qolkaad gelinaysa, qolka markaad ka soo baxaysana lugtaad qolka ka soo bixiso masjidkaad gelinaysa. Idan darashadeeda waxay ku furneed marka masjidka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafka ku jiro ayuu darashada madaxa uga bixinayay, marka ayay u shanlaynaysay. Marka waxay tihi madaxiisu ii soo gelinayay, ilaa madaxa darashada hadduu ka bixiyo qolkeediiba, ayada qolkeeda ay ku jirtaa, asna intaan qaarka hore madaxa mooye inta kale masaajidka uga jira. Marka waxay tihi madaxiisu ii soo gelinayay isagoo masjidka ku jiro oo masjidka muctakif ku ah, intuu madaxa ii soo bixiyo ayaan u shanlaynayay. Khuruuju lmuctakafi min masjidi aladii ictakafa fiihi bilaa xaaja amrun yufsidu ictikaafahu wayubtiluhu, wayajuuzu an yukhrija lima laa budda lahu minhu. Nacam, kaa'inan kada bima yakulu wamashruubun licadami kada وكقيء وبول وغائط وكذا. لذا فإن النبي لا يخرج من المسجد من أجل ترجيل رأسه، وإنما يقربه من عائشة ترجله وهي في بيتها وهو في المسجد، لأنها خائضة ولا تدخل المسجد. فيه دليل على أن خروج بعض البدن لا يعتبر خروجا ممنوعا، بل لا يزال صاحبه كذا. Nacam, Shaaficiye haddana imaanka sheegaynaas taabashadaas oo wax jabin mayso. Ana alictikaafa laa yamnacu min tarjiili shacri wa islaaxihi wa ghuslihi wa anwaac min atalif. أن الحائض لا يجوز أن تمكث في المسجد لئلا تلوث والخدمة كذا. والإسلام موافق من حائض المواطنة كذا، موحد الاحترام كذا، والتقدير فهو يعتبر من كان المحيط كذا. خلاف العلماء في لمس الرجل المرأة يدون بدون حائل وبدون شهوة هل ينقض الوضوء؟ فذهب الإمام الشافعي وأتباعه إلى أنه ينقض محتجين بقوله أو لمستم، وذهب الأئمة الثلاثة إلى أنه لا ينقض محتجين بما في البخاري ومسلم. أنو إيمانه. Nacam, xadiidkan ku noqonnay, Caaisha waxay leedahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa la yudkhilu kii soo geliyo, calaya aniga ii soo geliyo, ra'sahu madaxiisa, oogada kalimaya, wa huwa isaga oo fi lmasjidi masjidka ku dhex sugan, oo fa urajiluhu aan u shanleeyo. Caaisha gurigeeda ay ku jirtay oo masjidka inay soo gashay uma bannaanayn, wixii haweenka dhibayay baa dhibayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidkuu ku jiray, ku ictikaafay, inuu ka baxa ma ahayn ilaa baahi adag inay jirta maahane. Waxay tidhi wa kaana laa yadkhulu ma ahayn kii soo galo albeyta guriga ilaa lixaajatin dan mooye, dan aan laga fursan karayn, waxaanaan ahayn waxaanaynuma soo gelayn, idaa kaana muctakifan hadduu yahay.
Idan madaxa waa bixin karaa haddii ay u shanlaynayso, soo taabashadeeda ka burin mayso weesada. Halkaasuu inta marka wuxuu sheegay dabcan halkii culammada waxay aragti u kala duwneed. Wuxuu yidhi: ikhtalafa alculamaau fii lamsi arajuli almar'atu biduuni xaal. Waxay isku khilaafeen haweeneyga taabashadeeda oo nin taabto ama ayada ay taabato ayadoo in wax u dhaxaynin, xaa'ilteed weeye, wax tayd ahoo ogadood u dhexeeyo aynan jirin, wa biduuni shahwa, rabitaan la'aan, hal yunqidu alwuduu'u aw laa? Weesada ma buriyaa mase waa maya? Fadahaba alimaamu ashaaficiyu wa atbaacuhu ilaa annahu yunqid. Waatiinan soo gaartay kusoo barbaarnay. Imaamu Shaafici intii raacday la madhab ah waxay ku tageen taabashadaasi weesada way burini, muxtajiina iyagoo xujaystay oo u daliishaday biqowlihi tacaala: aw laamastum annisaa. Hore aan uga soo hadalnay arrintaasi. Aw laamastum, nacam, laamastum iyo lamastum ma isku macnaa? Iyaga haa bay dhaheen, isku mid weeye laamastum iyo lamastum. Lamsigana waxaa weeye sidaasood oogadeed u taabatay, daahirka waa sidaa, waa ku buraysa. Fa innahu waxay dhaheen xaqiiqatan fi llamsi, waa taabashadii dhabta ahayd, saasay ku fasirteen oo ku tegeen. Wadahaba ala'immatu ahalaathatu, saddexda imaam oo kale iyo intii raacdana waxay ku tageen ilaa annahu laa yunqidu, taabashadaas inaynan weesada burinayn, iyaga oo iyagana xujaystay oo daliishaday bimaa fi lbukhaari wa Muslim, xadiidkan ku sugan Muslim iyo Bukhaari, Caaisha radi allahu canha laga weyrinayo, qaalat tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam layusallii, rasuulka ayaa ahayd mid tukanayo, wa innii lamuctaridatun bayna yadayhi, anna hortiisa ayaan ku gudbanaa, ictiraada aljanaasati, sida janaasada loo isku horgudboo kalan uga horgudbanaa. Faidaa araada an yasjuda, markii uu doono inuu sujuudo, khamazanii, wuu iqanjuufayey, faqabaltu rijlay, lugtaan lugahan ka soo laabanayey. Waa xadiidko way u daliishadeen taabashada haweentaada inayn weese burinayn. Xadiid kale Imaamu Muslim warinayana iyo Nasaa'i, qaalat waxay tidhi: faqadtu الnabiya sala allahu calayhi wasalam daata leyla fajacaltu atlubuhu fawaqacat yadii calaa qadamayhi wahumaa mansuubataani wa huwa saajidun. وممن ذهب إلى هذا القول علقمة وأبو عبيدة والنخعي والحكم والشاجع كذا. Warkaasoo dhan ka baxa. Qoladan haweenay taabashadeeda weese burin mayso haddii aan dan kale laga lahayn ku tagay, ayaga waxay daliishadeen labada xadiid. Xadiid labadaba saxiix weeye, mid Muslim iyo Bukhaari baa wada wariyey, midka kalena Muslim baa wariyey, labadaba Caaisha laga warinayaa. Way kan hore waxay tiray: rasuulku waa tukanayey, anna waan ku horgudbanaa, salaatuleili tukanay, guryahana waa iska yaryaraayeenba, weliba waa soo koobay xadiidka inta uu ka dheeraa, guryahana waa iska yaryaraayeen, iftiinna ma jirin. Salaatuleyl markuu tukanayey, Caaisha markuu salaaduu istaago lugahay ku hor fidsanaysay, markii uu damco inuu soo sujuudo lugaheedan ku hor fidsan yihiin, ayadaasoo sidaas u qabana u taabanayay oo qanjarufay, markaasay lugaha ka laabanaysay, meeshay lugaha ka laabatay ku sujuuday. Haddana markuu istaago way soo fidsanaysay, markuu soo sujuudo haddana taabanayay, haddana way ka laabanaysay, markaasuu ku sujuudahayey. Idan halka waxaa ku jira waxaa weye, intaanu jaaruu taabanahay, hadday taabasa weysada burinayso, salaadda intay ka burisaa weysadan ka burin lahayd.
Salaad kama burin, rasuulkiis waa watay. Sida awgeed waxaan u daliishanaynaa haweenayd inayn taabashadeeda weyse burinayn. Nacam, oo annaga Shaaficiya haddeen nahay maxaan ka leenahay? Waxaan nidhi waxaa laga yaabaa inay lugaheeda maryo saarnaayeen. Xaqiiqaa la raba hadda male awaal mana anfacee. Calaa kullin halkaasaan joognaa. Kan kale ooba daqarka nagu dhuftay, Caaisha waxay sheegtay goor habeena iyadoo hurdo ku jirto soo kacday, sidaa rasuulka dhinaceeda ka weysay, ilay gogol baa lagu wada jiifay. Markaasay sidaa u taataabatay, ilay dhulka mugdi weyna lashadaaya ma jiro, gacantay ku raadisay. Waxay tidhi fajacaltu atlubuhu, waxaan bilaabay inaan raadiyo. Fa waqacat yadii, gacantaydii waxay ku dhacday calaa qadamayhi, cagihiisa, cagihiisa wahumaa mansuubataani oo suran ayaa gacantaydii ku dhacday. Wa huwa saajidun, isagoo sujuudsan. Markii la sujuudsan yahay soo faraha dhulka lama saaro, cirbaha soo kor saa looma taago. Cagihiisii oo isaga sujuudsan yahay ayaa gacantayda ku dhacday bay tiri. Hadday salaad burinayso, hadday weese burinayso, intay salaada ka buriso weesada soo kama buriyeeno, sooma canaanteenoo kuma caroodeen. Nacam, tan hadda Shaafici ma meesha unaan joognaa miya annaga, yani maro saarneedaa laga yaabaa. Calaa kullin qolada ee ma burinaysa yidhaahdeen axaadiidan ay u daliishadeen oo wada axaadiid saxan oo wada sugan ah. Nacam, annaga waa burinaysa nirayna aayaddaas ow laamastumu nnisaa, aayad wax badan ay ka soo hadashay, falam tajiduu maa'an fatayamamuu ay ahayd. Haddii aad haween taabataan, taabashadana waxaad garanaysaa inay macno badan ku imaan karayso. Bal xataa qof hadduu yidhaahdo dhalo biyahan isku taabtay, macnaheeda soo lama yaqaano, sidaasaan ogadayda uga taabtay miya? Wax adoo la yaqaano wey. Marka qoladan waxay yidhaahdeen aayadda aad xujaysateen oo taabashada aad tiraahdeen, taabashada arrin intaas ka qota dheer wey, waa reer dhaqasho eemane ma ahayn taabasho oogada keliya ah. Halkaasaa la kala joogaa, keed qaadan lehed aday ku jirta. Nacam, maxaa nooga dhiman baabka? Kama gaarayno, waqtigana waabna dhaafay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaa hanoo joogo.